Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheekada Ayaan Daran, qayb 15aad. Waxaan idin akhrin doonaa Maxamed Axmed Sheekh. Sheekadan qaybteedii hore waxa ay noo joogtay Xarbi oo mid mid ugu tegay awowgii, adeeradii iyo eedooyinkii si ay waalidkii ugala hadlaan. Hase yeeshee qudhoodu waxay qabeen afkaar la mid ah tan Jirde Dhagax iyo Salaado. Xarbi markuu eheladiisii ka waayey cid garwaaqsata, wuxuu bilaabay inuu isla hadlo, waxaana maskaxdiis ka guuxayay ereyadan: "Waa yaab, waa dad aan fikirayn, gedi ra'yi qalad ah bay isku raacsan yihiin, waxayna iska indhatirayaan xaqiiqda iyagoo arkaya." Jirde Dhagax wuxuu go'aan ku gaaray inuu shiriyo qoyska oo dhan si ay ugu garnaqaan isaga iyo Xarbi. Sidaa darteed waxaa galabnimadii guriga reer Jirde isugu yimid Jirde, aabbihii oo Ciise Baarqab la yidhaahdo, laba nin iyo haweeney ay Jirde walaalo yihiin. Salaado shirka waa ay ka maqneed oo tacsi bay aaday, hase yeeshee waxay la fikrad ahayd oo ka wakiil ahaa ninkeeda Jirde Dhagax. Xarbi waa loo yeeray, markuu yimidna doodii baa furantay. Waxaa hadalkii qaatay Jirde Dhagax, wuxuuna yidhi: "Aabbe iyo walaalayaal, arrinta qoyska iyo taladiisa samaan iyo xumaanba waxbaad ku leedihiin. Waxaana maanta kulankeenu ku saabsan yahay arrintii aad hore u maqasheen ee Xarbi. Maadaama aad si fiican ugu dharagsan tihiin, ujeeddada ayaan ka abbaarayaa. Aniga, Xarbi iyo Salaadaba waan is aragnay, muran iyo dood kulul baana naga dhex dhashay. Xarbi dhinac kastaa ka marnay, dhan kastaa wax ka tusnay, waana uu ku gacan saaray talladayadii. Haddaba xaalku maanta idinka ayuu idin hor yaal ee bal waa kaase Xarbi waraysta." Xarbi baa hadalkii qaatay oo yidhi: "Aabbahay iyo hooyaday balan baa noo tiil. Waxay i yidhaahdeen gabadhaad u bogtid keenso, waan kuu dhisaynaaye. Asli baan heshiinay oo qudhoodu aad ula dhaceen. Waxaana ballantu ahayd in ciidda Carafo aan aqal galno. Hase yeeshee aabbe iyo hooyo waxay go'aan ku gaareen inay intii ay ii dhisi lahaayeen gurigayga dumiyaan." Jirde ayaa Xarbi u jawaabay oo yidhi: "Balantii maxaa ka dambeeyey? Annaga Xarbi waana siray, wuxuuna damcay inuuna soo hoosgeliyo gabar canug aan aabba lahayn wadata oo xun." Xarbi ayaa yidhi: "Sida aabbahay waxa uu arkay xaalku waa ka gedisan yahay. Aniga ilama aha, yeelini maayo in Asli aan ka haro oon ku axdi furo. Waa jirtaa inay canug lagu inkiray heesto, hase yeeshee taa wax mushkilad ahi kuma sugna, mar haddii Asli tahay gabar fiican oo u qalanta in aan guursado, ayna u dhan yihiin astaamihii marwo sharaf leh lagu yaqiin." Ereyadii Xarbi guddigii oo dhan baa ka xanaaqay. Intuusan hadalkii dhammeenna waxaa Xarbi halgaad ku soo tuuray oo ushii uu ku tukabayay ku dhuftay Ciise Baarqab oo awowgii ahaa, oo yidhi intuu istaagay: "Duf iyo doorsiimo ku bax, bal eega wuxuu hortayada kaga hadlayo. Ma aha Xarbi duriyadeedii. See baa naftiisu u siin kartaa inuu ku tooqo inuu guursado gabar qaraab ah oo ciddoodii daariyaan?" Ciise Baarqab ilmihiisii oo dhan baa ku qeeliyey, waxaana Jirde Dhagax ku yidhi: "Aabe, ma waalatay? Maxaad wiilka u dilaysaa? Cimrigii la olayn jiray soo dhaafiye." Ciise Baarqab baa mar kale hadalkii qaatay oo yidhi: "Waan dilayaa, waayo doqonka waa la uleeyaa, caaqilkuna waano iyo tusaale ayuu wax ku leeyahay. Bar caaqibo oo aanu ka sugayno ma leh ninka taladii waalidkii diiday oo hortayadana waxaa kaga hadlaya." Xarbi intuu awowgii Ciise Baarqab ushii u soo qaaday oo siiyey buu yidhi: "Awowe, qeelada iska daa, hadalka badanna waa ku dhibayaaye." Xarbi guddigii wax faa'iide ah kalama kulmin, kii hadlaana ka kale waa uga darnaa. Giddina waxay wada jir u cambaareeyeen Xarbi.
Xarbi wuxuu ka codsaday guddigii inay siiyaan 24 saacadood oo uu ku soo fikiro, waana laga yeelay. Markii uu shirkii ka soo baxay, Xarbi wuxuu ku ganuunacayay: "Ma ka badan baa la igu samayn karaa? Ha idaariyeen haddii ay doonaan. Maanta waxaan ahay nin isku filan oo shaqaysta." Isla markaa waxaa maskaxdiisa hahaabaysay oo mashquul ay ku ahayd fikrad aan xasiloonayn oo ah in ay daa'iradu tahay wax foolxumo ah oo aan waalid iyo ilmihiisa ku habboonayn. Xarbi oo dharkiisii gashanaya, doonayna in uu guriga Asli aado, baa waxaa u soo gashay hooyadii Salaado, waxayna ku tidhi: "Hooyo Xarbi, waan maqlay go'aankii guddiga. Iska daa shakiga, Ilaahayna ha ku tuso dhinaca fiican." Salaado waxay wiilkeeda u soo jeedisay fikrad uu aad ula yaabay oo ah in isaga iyo Nuuriyo Cilaamato la isku daro, iyadoo Duqsalaado Cilaamato ku tilmaantay gabar u qalanta. Xarbi wuxuu hooyadii u sheegay in haddii Cilaamato naago oo dhan ay ka soo harto uusan guur iska dhaafe sidaa u eegeen, wuxuuna yidhi: "Aqoon la'aanayba, ma maanta Asli ka tag oo Cilaamato guurso xaalku joogaa?" Salaado markii ay aragtay in wiilkeedii ka xanaaqay hindisaheedii, waxay u sheegtay inay u ogoshahay inuu guursado gabadhii uu doono oo aan Asli ka ahayn. Xarbi intii uusan gurigii Asli aadin, wuxuu u yimid saaxiibkii Indhabuur, waxaana dhex maray hadalladan: "Xarbiyow, maxaad sheegtay?" "Saaxib, baas baan sheegay." "Xarbiyow, bismillaahi, maxaa kugu dhacay? Maanta talo waxay joogtaa in la ideeriyo amaana Asli ka haro." "Asli ka har ah? Maya, Asli weligaa ka hari maysid. Waxa idin kala reebaa waa wed. Haddii aad talo iigu timidna, taladii waa taas." Xarbi aad buu ugu farxay taladii saaxiibkii oo ahayd mid tiisa la mid ah. Qof kasta oo Asli dabeecaddeeda yaqaanana wuxuu kula talinayay Xarbi in uusan sinna Asli uga harin oo uu guursado. Xarbi hooyadii Salaado iyo aabbihii Jirdo Dhagax aad iyo aad buu u jeclaa, in ay daariyaanna qaracan bay ku ahayd. Sidaa daraaddeed go'aanka kama dambaysta ah oo uu qaadanayo wuxuu ahaa mid qalafsan. Naxdin intii uu jiray aan soo marin buu la kulmay Xarbi, si ayaana taladu uga wareersaneed. Laba arrimood baa la gudboonaa inuu kala doorto: inuu ku gacan sayro talada eheladii iyo inuu xooro gabadha uu doortay. Waa laba daran mid dooro, buu ku calaacalay. Xarbi markuu isku dayaba inuu ku adkaysto fikraddiisa uu jecel yahay oo ah inuusan sinna Asli uga harin, waxaa u muuqda isagoo la deeriyey oo hooyo macaan iyo aabbihii ay kala tageen. Xarbi oo wejigiisa laga akhrisan karo daal, naxdin iyo murugo baa soo galay gurigii Asli. Markuu fadhiistay ayuu hoos u foorarsaday. Asli oo naxsan baa intay ku soo booday oo madaxiisii kor u qaaday ku tidhi: "Abbow macaane Xarbi, maxaa kugu dhacay?" Markii Xarbi madaxii kor u soo qaaday, waxaa indhihiisii qoyay ilmo. Asli waa ishayn weeday, waxayna bilowday inay oydo, iyadoo u malaynaysay in Xarbi dareen wad loo soo sheegay. Xarbi oo hinraagaya baa yidhi: "Asliyey, maanta arrini waxay joogtaa in aan labadeennu kala harno ama la idaariyo." Wuxuuna intaa ku daray erayadii ay isweedaarsadeen isaga iyo waalidkii. Waxaana isaga iyo Asli dhex maray doodan. "Asliyey, waxaan si cad ugu sheegay eheladay in wax kasta oo dhaca aan kugu axdi furin, waxayna isiiyeen 24 saacadood oo aan ku soo fikiro, anigaana weydiistay. Hase yeeshee go'aankaygu waa mid qur ah, labadeena wad baa ina kala reebi karaa." Asli oo sugaysay dhowaan in la guursado oo saaxiibadeedii oo dhan ay u sheegtay arrintaasi, waxay ku ahayd qaracan. Waxaana ku soo laba kacleeyey cuqdadii waa hore ay ka bogsootay oo ahayd in cidina aysan guursanayn naag canug aan aabba lahayn dhashay. Xarbi intuu Asli u soo dhowaaday oo garabka gacanta ka saaray buu ku yidhi: "Asliyey, maxaad isu calool xumaynaysaa? Horaan kuugu sheegay inaan marnaba talada waalidkay yeelayne. Xarbiyow, laba qof oo qaangaar ah oo caqli leh baynu nahay. Khiyaali iyo dhalanteed in aan ku noolaanno oon isku maaweelino ma aha.
Aniga waalidkay waa hore ayay i deeriyeen, adigana haddii aad i guursatid, sida muuqato waa lagu dayrinayaa. Waa in aan derisnaa nolosha iyo farxadda ay heli karaan laba qof oo lasoo deeriyey oo kulmay. Asliyey, anigu nin shaqaysta oo ku kafaalo qaadi kara baan ahay, adiguna waad shaqaystaa, maxaa dayro inaga dhimaysaa? Xarbiyow, anigu waan kaa waaya aragsanahay, mar hore ayaana soo dhadhamiyey halista arrintaasi leedahay. Aboowe, qofna looma dhaamo waalidkii. Xiriirka waalidnimada waa in uusan go'in. Bal qabsoo, haddii aan maanta labadeenna oo dayro ahi isguursano, ilmaheennu xaggee bay aadayaan? Yaa awoowe, ayeeyo, habaryar, eeddo, adeero iyo abtiyaalo u noqonaya? Mise waxaad rabtaa in labadeennu go'doon ahaano? Maxaad Asliyey arrintaasi ka waddaa? Xarbiyow, waxaan ula jeedaa in derbi weyn lagala dhex dhigay, arrintuna aanay joogin labadeenna iyo wax aan jecelnahay. Aboowe, waxaa ii muuqda in wadajirkeennii iyo kalgaceylkeennii khatar ku sugan yahay. Anigu marnaba yeeli maayo in dartay lagu deeriyo. Waan jeclaa in riyadani dhabowdo, waan rabay inaan aqal galno, qorshaheennina fulo. Hase yeeshee arrintaad ii sheegtay iyo xaalka halka uu marayo wax la eelsan karo ma aha. Sidaa darteed anigu waxaan kugula talinayaa in gar iyo gardaro aad yeeshid talada waalidkaa. Oo Asliyey, ma inaan kala tagno baad ku talinaysaa? Xarbiyow, waxaadan u jeedin baan arkaa. Waxaa iisii muuqda dhibaatada aan kala kulmi doonno haddii inagoo dayro ah aan isguursano. Waxaana ka fakerayaa 10 sano, 20 sano kadib waxaa dhici doona. Asliyey, waan garanayaa halka aad ka walwalaysid, hase yeeshee waa inaan u adkaysanaa wax kasta oo dhaca. Waxayna aniga ila tahay inaan guddoonno dayrinta waalidkay intii xiriirkeennu go'i lahaa. Xarbiyow, intii ay go'i lahayd gacaltooyadii waalidku, waxay ila tahay inaan kala harno oo keenu go'o, sababtoo ah dooni maayo in dartay aad u silicdo laguna rafaadiyo. Ma rabo in aan mushkiladdii aan la kulmay mid la mid ahi kugu dhacdo oo aan anigu sababteeda yeesho. Xarbi iyo Asli muddo 3 saacadood ah bay murmayeen. Aslina waxay ku guulaystay inay Xarbi ku qanciso inuu talada waalidkii yeelo, iyadoo taabsiisay dhibaatada sugaysa haddii la deeriyo. Waxayna isku waafaqeen in Xarbi dib ugu noqdo waalidkii uguna bishaareeyo inay Asli kala hareen. Saaxiibayaal, waxaa intaas noogu eg sheekada Ayaan Daran qayb 15aad. Sheekadan waxaa qoray qoraaga weyn Doctor Cabdulaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Sheekadan waxaad kala socon kartaan website-ka iron.com iyo page-ka Facebooka I Love Somalia. Tan iyo intaanu qaybta xigta kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad.
A dream for a day when there'll be no more misery. There's no more hunger, no need for shelter. Isn't there enough to share? Or is it that we just don't care? We're here for a day or two. Let me show my way. Salamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum. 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 I pray for a day when there'll be justice and unity. When we put aside our differences, fighting makes no sense. Just a little faith to make it a better place. We're here for a day or two. Let me show my way. Salamu.